Fadhigan waa kii afraad ee ku saabsanaa Baraahiin Nubuwa, aayaat risaala. Shalay waxaa inoo dambeeyey qisadii dheerayd ee Asxaabulfiil, qolyihii maroodiga watay kusoo duulay Beytullahi Alxaraam, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu u jabiyey, iyo arrintaasi inay tahay gogol iyo calaamad ku tusaysa nabiga soo socda calayhi salaatu wasalaam ee in la soo saari doono barakadiisa iyo karaamadiisa. Tacliiq yaroo ku saabsan qisada iyo asaaskeeda, asalkeeda. Qolyahan Xabashidu ee dhulkan Etoobiya ku yaalee Highlandska la yidhahdo ama Almurtafacaat Alxabasha la yidhahdo, Hadabat Alxabasha, dhowr kun oo sano ay boqortooyo ku lahaayeen. Dadka deriskana culays ku haysto, aad iyo aad u dhibaataysa. Mar walba ay awooddooda korodho, marna xaggan bariga ee Soomaalida ay usoo dhaqaaqi jireen oo dhibaatayn jireen, marna dhankaas Cadan iyo Yaman bay u gudbi jireen oo ummadda ay dhibaato ku hayeen. Boqortooyadoodii ballaadhnayd ee dadka ay ku dhibaataynayeen way duntay. Kadibna waxay ku soo ururseen inta hadda ay joogaan qolyahan Xabashida la yidhaahdo. Tigrewna ay ka go'een, Eritrina ay ka go'doo ka tirsanaan jirtay oo caasimadba u ahaan jirtay dhulka Eritrea hadda ay degan tahay. Dhibaataday dadka ku hayaan qolyaha marka Xabashida ama mamlakadaasi boqortooyada Xabashiyeed laba qaybood bay ahayd. Qayb waxay ahayd dhul fidsi oo dadka dhulkooda iyo degankooday boobayeen oo xoog ku qabsanayeen. Waa innaga hadda soo maray inay say u socdeen Yaman ka asaaseen dowlad ayagu ay leeyihiin oo ilaa Sanca ay tageen, koonfurtoo dhan intay dhaafeen waqooyiga u gudbeen. Markii dambena ay isku dayeen inay Carab oo dhanba gacanta geliyaan oo beytkii Ilaahayna ay dumiyaan. Xagga Soomaalida way soo duuleen. Markii u dambaysay Balcad bay yimaadeen, muddo hadda laga joogo uun 70 sano ama 100 sano ka hor. Meel aysan soo gaadhin ma jiro. Niman awood badan oo waxay dhaafayaan jirin oo naxariis daran oo ummadda gumaada, sida Tataarka oo kale iyo Moqoolkay ahaayeen. Taariikhda intoo la ogyahay marka dadka hortaagan ee la dagaalame ee marna ka adkaada marna ay muquunshaan Soomaalida u badnayd. Taariikhda hadda ugu dheeree la hayo, muddo hadda laga joogo 1150 sano ayuu bilowday dagaalka weynee Soomaaliya iyo Xabashi dhex maray. Waa 1150 sano. Waxaa ka sheekeeyey Almascuudi fi Muruuji Dahab. Waxaa kaloo sheegay Abulxasan Alhamdani fi kitaabihi Sifatu Jasiirat Alcarab. Kutubta taariikhdoo dhan bay ku qoran tahay. Qoys muslimiina oo muuqaalka aan Carab ahayn, Afrikaankana ka duwan muuqaalka, dhuudhuubanoo madow, tima jilcsan badankood, aan murqa waaweynayn oo muslimiina, islaamkana ku adag ayaa bariga Afrika kula dagaalamaa la odhan jiray Mamlakatulxabasha. Sidii loo waday qoyskaasi loo tilmaamayo Soomaali bay noqdeen. Kutubta qaarkoodna wayba sheegayaan inay Soomaali yihiin oo magac dhabahayaan qolyahan. Marka idinku tin adaygaa dhahdaan ee sawaaxiligoo kale ana zunuuj bay u yaqaanaan Carabtu. Xabashaduna qoys ka duwan zunuujta iyo Soomaalida Alxabasha la yidhahda ahaynoo la yaqaano. Asalkoodiina Yaman baa ta'siiriso. Markay ka guursadeen wax badan oo dhiba u geysteen, muuqaal Yamaniyiin bay yeesheen. Hadda marka Xabashida asalka ah iyo Yamaniyiinta aad ku fiiriso way isu egyihiin. Ninkii dhex tegay baa dhex tegay. Maadaama ay dhowr boqoloo sano haysteen, ka talin hayeen, gabdho badan ka guursadeen, waxay dhaceen waxay ku qaateenba way ku milmeen, Afrikaannimada way ka baxeen. Xabashidu marka asalkooda niman cascasoo gaagaaban oo qurquruxsan weeye oo Yamaniyiinta u eg, inaad aragteenba mooye. Dhiiggii Yamaneed baa ku jira. Qoyska labaad ee meesha joogay waa qoyskan Soomaalida la yidhaahdo, Baraabiratu Afriqiya loo yaqaano, Baraabiratu Sharqi. Laba baraabiraa jira, qaybna galbeed bay jiraan, waa nimankan Amaasiqiinta iyo tawaariqda wada degaan ee cadcad ee asalkoodiiba aan Carab ahayn, ee reer Yurubna aan ahayn oo qoys ka duwan ah. Nimanka baraabirada madmadow la yidhaahdana waa Soomaalida, waa Soomaalida. Qoys muslimiina oo diinka ku adag inay la dagaalamaan boqorka Xabasha degan ee hadabadaa ka taliya, xoolana ka qaniimaystaan, ee sida islaamku qaba ku qaybiyaan, masaajid leh oo muslimiina ayaa degan bay yidhahdeen culummadu bariga Afrika. Khaasatan waxaa la magac dhabo caasimad ahaan jirtay Bandar Qaasim oo Boosaasaa iyo Qandala iyo Raas Casayr, dhulka ayagaa. Qoyskaas Soomaaliyeed Raas Casayr ilaa Raas Kambooni inay degaan bay culummadu sheegeen. Nin walbaoo badmareena ama dhulmareena markuu taariikhdaa ka qoro, qoyskan hadda nimankan hor fadhiya ay ka dhasheen bay tilmaamaan. Maxaan oga golay hadalka muqadimada yarta ah? Xabashidu ama qoyskan Itoobiyaanka la yidhaahda Kiristanka ah waa niman aad ugu mayal adag oo ku dheggan diintooda muxarafada ee kharibeen ee ku sheegeen nasaarada ay ku sheegeen. Waana qoys khatar ku ah jiritaanka ummadda muslimka ee Soomaaliyeed. Jiritaankooda diineed, jiritaankooda dadeed bay khatar ku yihiin, dalnimo bay khatar ku yihiin. Waa inaad taariikhda marka sooyaalka ah ee soo jireenka ah ee laga warqabo ee kutubta ku qoran eed ka warqabtaan, aan been laydiin sheegin oo ladin lugeyno kolba mid siyaasi ah oo kursi ku fadhiya oo dhuuni qaataa oo midgaan ah oon diin iyo dad iyo dal midna wax ku falaynin oo arrimihiisa jidiinku ay u daran yihiin, waa inuusan idin duubsanin oo qadiyadaas ummadeed ee soo jirtay ee awowayaasheen iyo culummadeen 2000 sano ay ilaalinayeen. Soomaalidu ayagoon muslimiin ahayn inay dalkaa ku dagaalami jireen bay mu'arintu sheegeen. Islaamka markay qaateenna waxay dhaheen waa samnan waa casal, waa malab iyo subag la isku daray. Halkii bay ka sii wadeen. Abulxasan Alhamdaani wuxuu dhintay 303dii. Asagaa ka sheekaynaya inay Qandale iyo Xaafuun iyo Raas Casayr iyo Bandarqaasimo, Boosaasa iyo Qandale iyo Bayle iyo dhulka ay Soomaalidu degaan kuna duulaan Hadabatulxabasha, oy xoolahay ka soo qaadaan Adisababa iyo Aksuum ay ku qaybsadaan, iisheeg Nugaal iyo dhulka bannaanka ee dooxooyinka ay ku qaybsadaan. Khaniimooyinkii Soomaalidu ka qaadeen Ruwaanda waxay ku qaybsan jireen Sallaxaad iyo Goday dusheeda ay ku qaybsan jireen. Ruwaanda waa taqaana, Kigaali xoolahay ka qaadeen ay khaniimaysteen, ay khumuska ka bixiyeen, ashraafta ay siiyeen, waxay ku qaybsadeen dhulkooda. Dad taariikh leh oo sooyaal leh oo diinta ku adag oo muslimiina oo qiimo badan. Wadaadka u dambeeye mu'arikha waan idinka sheekeeyey, Soomaalida ka warramay, ninka la odhan jiray Amiir Shakiib Arsalaan, kitaabkiisa Xaadur Caalam Islaami ka akhriya. Asagu 110 sano meelahaas laga jooga xilli uu kitaabka qoray ama 100 sano. Waxaa ka horreeyey wadaadkii la odhan jiray baaxidka ah ee Turkiga ahaa ee Cuthmaaniinta ka soo jeeday ee Soomaaliya oo dhanba maray ee xataa fardaheenna ka sheekeeya waxay yihiin. Wuxuu geeriyooday 129kii, 1290kii buu geeriyooday hijrada, 1290kii buu hijrooday. Kitaab wuxuu qor la yidhaahdo Mawsuucat Alxaramayn Ashariifeyn wa Jaziirat Alcarab. Ayuub Sabri Baasha baa la yidhaahdaa, ka akhriya. Soomaalida suu oga warramay, wuxuu yidhi hadda qiyaastoodu waa 4 malyan. 1290 maxaa laga joogaa? 160 sanaa laga joogaa. 160 sano waa 150 iyo meeqa wey, 6 sano miya? Waa 160 sano. Wuxuu waa qoys dagaalamo oo mujaahidiina oo diinta ku adag, wa kulluhum muslimuun, wa kulluhum muslimuun, 100% waa muslimiin buu yihi. Wa fi Soomaali khuyuulun kaiira, fardo badaanna way leeyihiin, wayna dagaalamaan. Wuxuu aad oga sheekeeyey Zaylac iyo Barbariya, Markiya Muqdisho baa aad oga sheekeeyey, Imaaraadka ka dhisnaa ilaa Laamo, Malindi, ilaa Zanjibaar, ilaa Mosambiik buu ka sheekeeyey. Leannu xadaarada Soomaalidu xeebahay ka bilaabatay, reemiyan geeldhaqashadaana way ku faaftay, waagi dambe way gaadhay. Saa darteed waagahooda hore Soomaalida reexeebeedka iyo kuwan reemiyigii beeraleyda ama geela dhaqda colba waa dagaalami jireen. Dagaalkii u dambeeya dhex maray wadaadihii Carabeeda Masar laga soo diray kay ku heshiiyeen Carabta iyo muslimiinta la socotay xeebaha deganayd iyo Soomaalida geeladeeda dagaalamayay la heshiisiiyey. Marka waxaan uga gol leeyahay hawda waxaa ku soo kordhay marka qadiyadiinni iyo taariikhdiinni beddelkeedii iyo taxriifinteedii ku ciyaarkeedii in maanta la yidhaahdo Abiyey waa nin Abgaala baa ku soo korodhay. Warkaa ma haysaan? Aada iskaga ilaaliya. Hadalka hoos uma duri karo, ma bangaani baa la isgeynayaa. Wax badanoo sheegaylana waan ka cabsanayaa. Diintiinna iyo dalkiinna iyo dadnimadiinna ilaashada. Waxaan soo joogay 91kii, Tigre oo waddanka soo galoo ku soo duulay oo socdoo Goday qabsanaya oo qolyo Ogaadeena hadhaaw intay kaga hortagan ay leeyihiin Tigreegu waa niman jabarti ah. Waan u soo joogay, waxaan u soo joogay 96-dii iyo 7-dii Mareexaan oo leh Tigreegu ayaa Xamaro waa niman Mareexaan oo facaya ah. Waxaa hadda dhoweyd Cabdulaahi Yuusuf iyo qolyihii Majeertan oo leh nimanka Tigreegu waa niman Maxamuud Saleebaana. Hadda maxay maraysaa? Abiyey waa nin Abgaalay maraysaa. War waxaa idin anfici maayo, waa been, waa sheeka baraley. Dhulkaa qiimaha badan Ilaah idin siiyey iyo diinta iyo dalka ilaashada. Nimankaa shayaadiinta ee murtadiinta ah ee Xasan Gurguurtu u weyn yahayna dal iyo diin iyo dadnimaha ku hallaynina. Dalkiinna u soo jeeda, diintiinna difaacda, ka warqaba dagaalka kitaabkii dastuurka u dhexeeyana kitaabka taageera. Intaa waa iga dardaaran. Waxaan u gudbaynaa xadiidka xadiiulmalakey oo xadiidka 10aad ah. Aayaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo mucjizaadkiisii baan ku soo jiray. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa naga shalay soo maray Xaliimatu Sacdiya intay soo celisay oo nabigu hooyadii u keentay inay ku bakhayshay oo ku bakhuuqday, nabiga waxaan rabaa wiilka inaad ii dayso oon ceshado ayada iyo odayga qabee Xaaris ibn Cabdilcuza la odhan jiray oo dee nabiga aabbihii xagga nuugmada aad ugu dagaalamay ilaa ay Aamin u sii dayso tiri hayee kaxaysta wiilkii. Way kaxaysteen, nabiga meeshiisii bay geeyeen, meeshay deganaan bay geysteen. Kadibna 4 sano nabigu halkaa ku gaadhay. 2 sanoay horaan hayeen, 2 sanoo kale uu la jooga Xaliima Sacdiya iyo carruurtii la dhalatay ee dee xagga nugmada walaala ku ahaayeen. Laba gabdhood iyo wiil baa nabiga xagga nugmada la dhashay. Wiilka Cabdullaahi baa la yidhahdaa, Cabdullahi ibn Xaaris ibn Cabdilcuza. Gabadhna waxaa la yidhahdaa Ashaymaa baa la yidhaahdaa. Gabadha yarna waxaa la yidhaahdaa Jadiima mise Khadiima iyo inayd baan jeclahay. Labadaa gabdhood iyo wiilkaasa xagga nuugmada kala dhashay. Shaymaa nabigay u timid baa isagoo nabigoo nool oo markaa rasuuloo waayeela bayba soo boqotay u timid, nabiga aad u xurmeeye, wax siiyey Ashaymaa. Marka 4 sano nabigu markuu gaaray calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa lagu sameeyey xaadiadii shaqu sadr, nabiga in la jeexo laabtiisa la jeexo. Qisadaa nabigaa la weydiiyo saxaabiga way, nabi allow arrinkaada nabinimadka bilowgiisa nooga sheekee baa la yidhi. Nabigaa marka wuxuu yidhi kaanat xaadinatii min bani Sacad bni Bakr faintalaqtu ana wabnun laha fii bahmin lana walam na'khud macana zaada. Nabigaa ka sheegay wuxuu waxaa i soo korisay oo i nuujisay haweeney reer Bani Sacada oo reer Bani Bakar oo Xaliima Sacdiya nabigu u jeedo. Maalin maalmaha ka mida yaa aniga iyo wiilay dhashay baa israacnay buuri. Waxaan raacnay adhi, adhi naloo duwan raaci jirray baan raacnay. Waa 4 jir nabigu, wiilkuna waa la egyahay. Sahay maanan qaadanin. Carruurtu markay yar yihiin laguma sii daayo. Ninka weynee yaa sahay la'aan la diraa oo geela iyo adhiga ninka weyn baa raacaa asagoon wax sahay qaadanin. Markuu u badan yahay buraashad biyaa dhaansadaa, laakiin carruurta yararka ah xooguu tabiinaa la siiya ama biyana waa la caano barxan weel baa loogu shubaa, wax yaroo hadhow ay qanqaniinaanna markii barqinka ama duhur la gaadhana waa la siiyaa. Wuxuu nabiga aniga wiilkii maa naqaan wax sahay ah. Markii duhurkii la gaadhay, barqinku la gaadhay, waxaan ku idhi yaa akhi idhab fa'tina bizaadin min cindi ummina, orodoo hooye wax sahaya nooga keen, wax cunto ah oo aan ku hadhimaysano. Soomaalidii hore remiiga ah qadamaysan aqoonin, wixii duhurka la cuno hadhimaa la odhan jiray. Waa hadhka wax la cuno saasaa la odhan jiray. Walaalkay baa nabigu tegey buuhi oo ku soo noqday, guriguu soo aaday suu sahay noogu soo qaado. Intuu iga maqnaa yaa geedka aan hoos fadhiya waxaa ku soo degay laba shimbiroo waaweynoo laba gorgor aad moodo oo cadcad, kaannahumaa nisraan abyadaan. Markay geedka dushiisa soo fuleen labadii gorgor, gorgorka waa la yaqaana soo maaha, ayaa waxay isweydiiyey. Midbaa wuxuu yidhi ma asagibaa waxa geedka hoos fadhiya, ma asagibaa? Ahuwa huwa huwa, kii kale waa asaga qudhigiisa wey. Way isu sheegeen waa laba malag, Jibriil iyo Mikaa'il inay ahayn baa loo badan yahay, riwaayadka qaarkood ay tilmaameen calaa kalaamin fiihima. Wuxuu nabigu faaqbala yatadiraani faakhadaanii fabataxaanii lilqafa fashaqa batnii uma istakhraja qalbii fashaqaahu uma istakhraja qalbii fashaqaahu faakhraja minhu calqatayni sawdaaweyn, wa fii riwaaya calaqatun sawdaa fataraxaaha. Labadii malag way soo degeen, Dhulkay dhigeen, jeegajeegay ii seexiyeen, bartaa bogga ah bay iga jeexeen buu nabig alayh salatu wasalaam. Si tartiiba oo latifan oon xanuun lahayn baa nabiga dhulka loo dhigay. Jeexitaankaas iyo dhaawacaa gaadhayaan xataa nabigu ma dareemay calayhi salaatu wasalaam. Riwaaya waxay: wa kaana aladii tawallaa dalika Jibriil, faqaala hada xadu shaytaani minka. Hawshaa axadkii qabtay, abreshinkaa fuliyey ee nabiga jaraaxada camaliyada ku sameeyey wuxuu ahaa Jibriil, yaa meesha dhakhtarka ah oo nabiga macallinkiisa ah. Markuu qalbigii wadnihii buu dilaaciyey, wadnihii buu soo bixiyey, halkan uu dhigtay, wadnihii buu sii jeexay. Wadnihii dhexdiisii wuxuu ka soo bixiyey cad madow ama laba cadow madmadow. Markaasuu labadaa cad ma aragtaa? Waa shaydaanku wuxuu aadamuhu ku leeyahay, waa meeshuu shaydaanku aadamaha ka xukumo, waa meeshuu balaayada ku shubto, shirkiga, gaalnimada iyo waswaaska iyo nifaaqa iyo xumaanta iyo xiqdi iyo xasadka iyo macsiya jacaylka meeshay ka timaada weeye. Markaasay wuu tuuray, fataraxaha, wuu tuuray cadkii. Markuu cadka tuuray, wadnihii oo meeshan keligii ah meesha yaalloo jeexanoo la saafay baa meesha yaalla. Wadnaha qudhigiisa waa in la nadiifiyo, cadka qanjirkaa xun ee nabiga laga gooyey meeshii laga soo gooyey waa in la nadiifiyo, marka la hagaajiyo u baahan tahay. Faqaala axaduma lisaaxibi itinii bimaai thaljin fagasala bihi jawfii, uma qaala itinii bimaai baradin fagasala bihi qalbii, wafii riwaaya fagasalahu Jibriil fii tasti min dahabin bimaai Zamzam, uma la'amahu, uma acaadahu fii makanih. Biyo qabow oo barafaa lagu dhaqay wadnihii iyo meeshii jeexnayda la abreeshimee laga gooyey, cadka shaydaanka laga gooyey. Kadib ba haddana biyo yaxni ah ama quruurax ah ayaa haddana lagu dhaqoo kale, ama biyo Zamzam baa lagu dhaqay. Markii la nadiifiyey ayuu tolay Jibriil meeshii tolay. Intaa nabigu hawshaa lagu samaynayo far ma dhaqaajinayo. Maxaa yeele qofku marka la abreeshimayo waa inuusan dhaqdhaqaaqin. Xaraka hadduu yeesho khatar weeye. Hadda waa aragteen dhakhaatiirtu markay idin qalaya maxay sameeyaan? Waa idin suuxinayaan saad miiskaa kale u noqotaan. Miiskoo kalead noqonaysaan, waa laydinka shaqaysan. Hadhow baa markay idinka baxa kabaabisun baad soo kaxaysa. Maxaa la sameeyey? Adoo faasha ku saaranta kala goona baad sarkaysa. Marka malaa'ig faashad oma baahna iyadu. Suuxidoodana waa maxay? Waa suuxid qofku wax walba uu arkaya, xaggan uusan xanuun dareemay. Nabigu wuxuu dhan wuu arkaa, farna ma dhaqaajin karo, xanuunna ma dareemayo. Waxaa cajiib oo la yaab leh, qofka wadnihiisa haddii la bixiyo oo bannaankaa la dhigto, xaggana wadnihiis laga sii shaqaysto la jeexanayo, qofku waa naf baxaa. Bini aadamku wadnihii haddii laga gooyo bannaanka la dhigo, in intee la buu noolaan karaa? Xisaabo kale in lagu rakibo oo qaabka wax loo farsameeyo mooyeene waa daqiiqado. Inta jidhka intiisa kale naftu ka soo dhammaanaysu noolaan karaa. Dimaaqoo nool bay naftu tegi kartaa. Mowtu dimaaq iyo mowtu lqalbi way kala dambeeyeen xagga dhakhaatiirtu, waa ogtihiin bay la tahay. Almuhim waa mucjiza rabbaaniya, waa awood rabbigay, ayada laftirkeeda aayad ah. Markii la nadiifiyey ayaa wadnihii bannaanka yaallay meeshiisi lagu soo celiyey. Markuna bannaankaa la geeyey. Uma acaadaahu fii makaanihi, nabigaale meeshii bay ku soo celiyeen, barti baa lagu tolay. Tolitaankii halkaa ka bilowday ilaa xudunta nabiga yuu gaari jiray jeexitaanku, meeshaas laabxunshada laga bilaabo ilaa xuduntuu gaari jiray. Labadii malag baa isla hadlay. Malag baa wuxuu idhi: itinii bisakiina, waxaad ii keentaa weel xasilooni ah. Bini aadamku inuu fudud yahay oo degdego oo xumaanta ku degdego oo wanaagga ka degdego oo uu khariban yahay. Khuliqa alinsaanu min cajal. Nabi baa la diyaarinhayaa, waa in deganaasho lagu abuuro oo lagu shubo. I'tinii bisakiina, ii keen xasilooni iyo deganaansho ii keen oo xikmo iyo diin laga wado. Fadarahu fii qalbi, weel baa loo keenay sakiinaa, qalbigee nabigu ku shubay buuri Jibriil. Uma qaala axaduma lisaaxibi xusahu faxaasahu. Markii weelkii sakiinada lagu shubay, iimaanka lagu shubay, tumaaniinada iyo khayrkii, ee wuxuu yidhi: haddaba tol, abreshin waa dhammaaday, tol. Mid baa tolay buu idhi. Sayidina Anas iyo Ummuna Caaisha saxaabadu waxay ka sheekayn jireen, nabigu markuu kullaada uu iska qaado go'o kare, go'o kore iska qaado, waxaa la arki jiray tolmihii ku yaalla, tolmihii maalinkaa la tolay oo miiq dheer ah, halkaa laabxunshada ilaa xudunta diilin madow bay ahaan jirtoo la arko. Bini aadamku ma laha, nabiga keligii baa lahaa. Maxaa yeeley asaga keligii baa sidaa la yeelay. Idinku waa idinku jirtaa, shaydaanka cadkiisa waa idin dhex fadhiyaa.
Wa fii riwaayatin khutahu fakhaatahu. Riwaaya waxay ahayd tol, kaasuu markaasuu tolay. Waa intaa laguma daynin, tiin barihii nabinimadka maalinka nabiga lagu dhuftay, khaatimu nubuwaha garabka bidixsalkiisa nabiga kaga yaalay, maalinkaa ka hor nabigu ma lahayn. Markii intii laga saaray shaydaankii cadkiisii, qalbigii la nadiifiyey, xikmadii iimaan laga buuxiyey, la tolo, la dhammeeyey, ayaa morion lagu dhuftay, tiimbar lagu dhuftay, istaamkana meesha garabka bidixsalkiisa ah iyuu ku yaallo, weliba qaybta soo kora ah. Istaamka asagaa meeshu lagu dhuftay, waxay culimmadu leeyihiin, hawsha baadhay waxay leeyihiin, waa meesha shaydaanku aadamaha uu ka galo markuu gelayo. Shaydaanku markuu ruuxa biniaadamka gelaya, ama il ha ku yimaado, ama sixir ha ku yimaado, ama masi shaydaani caadi ha noqdo, ama kii waswaaska ee dadka diinta ka fidnaya haba noqdee, bartuu aadamaha ka galo waxaa weye waa garabka bidixsalkiisa. Waa meesha tiin baraha lagu dhuftay, la xidhay ee nabiga li shaydaanka ama soo geli karo. Halkaasaa nabiga laga xidhay, tiin barahaasaa kaga dhacay. Tiin bara malaa'ig meeluu ku yaallana ma soo galehee, shaydaan iyo malaa'ig kulan ma laha, waa dab iyo dhagax wey. Markii la dhammeeyo khaatimu nabiga lagu dhuftay, la nadiifiyey, wixii laga saaray, ayay labada meel waxay yidhaahdeen, hadduu culus yaho de iimaan laga buuxshay, bal hadda aan miisaanno. Haddaa la miisaamaya nabiga. Marka hore lama miisaami karo, maxaa yeele nabiga marka hore muxuu ahaa? Sida bini aadan cada kalbashar, xadu shaydaankii baa ku jiray, tiin baraan nabinimo kuma dhicin, lama sifayn, lama nadiifinin, waa iska khafiif sida bini aadam oo kale ah. Hadda laakiin hawshu waa la dhammeeyey, camadi waa dhammaatay. Hadda waxaa la yidhi zinhu bicasharati min ummatii fawasananii fawasantuhum buu nabigu. Kifad baa meeshii la keenay, nabigaa la saaray. Waxaa leeyahy 10 nin oo muslimiin oo ummaddiisa oo kale ah bal ku miisaan inuu u dhigmi karo cilmigoodii, aqoontoodii, awooddooda. Nabi wuxuu 10kii baan la kacay, 10kii buu ka awood batay. Markaasuu uhi zinhu bimi'atin min ummatihi, bal 100 raga u miisaan, la saar kafadda iyo kiilada, inuu ay la ekaadaan iyo asagoo ka xoog bato. Fawasantuhum, ayagiina haddana 100kii baa nabigu ritib oo qaatay. Uma qaala ijcaluu fii kifatin wajcal alfa min ummatii fii kifa. Malagiiba wuxuu yidhi bal u kaada, 100 waa la kacay miy ahaa, bal 1000 rag ah ama 1000 ummaddiisa ka midoo waaweyn iyo asagu isu miisaan. Kifadna nabiga saar, kifadna waxaad saartaa. Weli nabigu nabi maaha, la soc, waa nin yar. Meequu jiraa? 4 sano. Markuu 40 gaadhay baa la diray, waa la diyaarinhayaa, wax walba layli buu leeyahay. Ritiga 12 jirka 3 jir buubaal uu soo maro oo lasoo leyliyey oo si xadhigii ul loogu waday iyo loo fiijinayay, marna birqalax loogu xidhaayay iyo saan jarcaa loo dabadhigayo, u biibayo. Waagidan wuxuu noqday hayin buu noqonayaa, caana madaadshaan ama biyo madaadshaan oo maqasha qaylada jabaqdeeda aan danka lahayn. Nabigu wuxuu yidhi markii kunkii la ii dhigay oo kunkii la ii saaray baan arkay kunkii oo korkayga maraya, aniguna aan hoos tegay, yani kunkina wuu la kacay. Faidaa ana andur ila alalfi fawqii ashfiqu an yakhira calaya bacduhum. Nabig wuxuu waxaan ka baqay inay igu soo daataan qaybo ka mida, saan oola kacay, cirkaas bay tageen. Kadib malagii wuxuu low ana ummatahu wusinat bihi lamaala bihim uma intalaqa watarakaani. Kunkiina markaan aan dhulka dhigtay yo waxay dhaheen iska daa kunkane, ummaddiisoo dhan haddii kifad la saaro, asagana kifad la saaro, wuu ka xoog badnaanayaa. Way dhigeen, way naga tageen buuri. Marka ay tageen la dhameeyey camaliyaddii, nabig wuxuu uhi fafaraqtu faraqan shadiida. Markaasay nabiga cabsi ku bilaabanaysaa. Shaqadii waa la dhameeyeyba, hadduu doon nabigu markaa ha cabsado. Abreeshinka dhammaa, hawsha dhammaatay xilligaa ayada. Marka waxaa weeye colku galay cabsi kugu reeb weeye. Iyo indhoolo wuxuu gabadaa dharbaaxa kadib. Indhoole dimaarka markay gacanta soo socoto, markay ku dhacday kadib buu gabanaya, lagu kala teg ba hawsha ayada. Marka nabigu hadda hawshii la dhammeeyeyba, cabsidiisin dambe iyo argagaxan, hadda waa argax bashar, bini aadam weeye. Bini aadamku inay cabsadaan qofka dabiici ceeb ma aha. Qofka dabiiciga, qof intii dhulka la dhigtay la jeexay, wadniintii la soo bixiyey, asagii lasii kala jeexay, cad laga saaray, la tuuray qayb ka mida jirkiisii, haddana biyo lagu shuba, la nadiifiyey, la tolay, la qaatay, la miisaantay sidii neef adhi ah. Miisaan ummadda u dhig, 100 ku fiiri, 10 ku fiiri.
Kadib markii laga samayn layaa ummadoo dhan buu ku xoog badan yahay, haye waa okay, hawsha inaga keen. Cabsi baa ku gelaysa, cabsi baa ku gelaysa. Faawjasa fii nafsihi khiifata Muusa. Idan khowfka abiiciga ee asbaabtiisa le ceeb ma aha. Qofka marka khowfku cabsidu ay la arka asbaabteeda aan cabsanin, bini aadan ma aha, wuu xanuunsan yahay, waa in isbitaal la geeyo, isagaa xanuunsan. Ee maxaa laysku dhaamaa? Ninna cabsidaasuu agaasimi hoo dee raganimu iska dayday, ninna waa fulayo hadka geedaho jiidhi. Intaan baa qof aan cabsanayna ma jiro. Ninna cabsiduu agaasimaa oo qobka loo agaasimuu yaqaanaa, ninna qaabka baasha loo farsamay ma yaqaano, weysadaa ka jabi, weysadaa ka jabi. Intaa marka la sameeyey wuxuu yihi nabigu: wajaaa alghilmaan, kuraydii adhigaan isla raacayno, wiilka walaalka uu ku jiro orda, yascawna ilaa ummihi, yacni di'rahu, faqaaluu ina Muxamadan qad qutil. Wiilashii joogay ninkii u doonay sahayda mooyeen, wiilashii yararka ee kurada adhiga la joogay, ilaan adhiga waa la wada raacaya, maqasha waa la wada raacdaay, yaa waxay arkeen dee nabigu intuu lagu soo booday wiil yaroo dhulka la dhigtay, la qalahayo, laga shaqaysanhayo, niman waaweyn dul fadhiyaan. Labada malag markii hore haad ahaan bay ku yimaadeen iyo gorgor, kadibna waxay isu bedeleen dad bini aadamna caadi ay iska dhigeen. Nabigaa ka sheekeeyey calayhi salatu wasalaam. Malaa'igtuna hawsha waa awoodaa, say doonaan bay isu ekaysiinayaan, shimbir bay iskaga kaa dhigayaan, bahal bay iskaga kaa dhigi, bini aadam bay iskaga kaa aday isku kaa ekaysiin. Malaa'igtu howlaha way awoodaa, way leedahay. Markii nabigu u iman jiray Jibriil isagoo iska dhigay nin reemiya oo sadaada iyo ay safari ku taalo nabiga ugu yimid. Marna wakay ku arkaa isagoo sidii Rabbi u abuuray oo dhulkoo dhan ba qariyay markuu duulay, 600oo garbaab ama baad ku xidhan yihiin markuu duulayna sadal ufuqa, nabigu qoraxdii buu waayey markuu kacay oo duulay Jibriil. Waa berya dhaan sacaba laguma qariy Jibriil, laakiin hadduu xagga waa beriga kaa mara ma arkaysid, oo sidiisii uu ku duulay siduu Rabbi ku abuuray. Way qayle geeyeen wiilashii yararka ahaa. Xaliimaa loo tegey, waxaa la yidhi wiilkii yarayd nuujinaysa qurashiga ah, alxaramiy alqurashi, qad qutil, waa la dilay, waa laga farxash, ma noolo. Xaliimaa marka ka sheekaysa hawshaasoo waxay tidhi: id ataana akhuuhu yashtaddu. Marka halka waxaa muuqanaysa wiilkii xataa Cabdullaahi bn Xaaritha inuu soo laabtay oo saayidii keenay oo nabigoo meeshii yaalloo qalanoo marka laga tegey oo argaxsan oo u yimid. Faqaala lii waliabiihi: daka akhiya alqurashiyu qad akhadahu rajulaani calayhima hiyaabu biidin fadajacaahu fashaqa batnahu fahumaa yasuutaanihi. Wuxuu yidhi wiilkii yaraayo walaalkay qurashiga ahaa laba nin baa qabtay, dhulkay dhigteen, laba ninoo dhar cad qaba, dhulkay dhigteen, way jeexeen, beerkiisii iyo ubucdiisii bay wax ka baadhahayaan buuri, shaqayba ka wadaan. Waxay tidhi Xaliim: fakharajtu ana wa abuuhu naxw fawajadnaahu qaa'iman muntaqacan wajhuhu. Markaan aniga odaygii Cabdulcuza ahaa, Xaarid Cabdulcuza, oo nabiga de aabbihii xagga nuugmada iyo hooyadii Xaliima birmaday oo ku orday nabiga calayh salatu salaam. Markaasaan helay tiri asagoo bedelan, midabkiisu bedelan yahay, midabkiisu waa bedelan yahay. Hadda marka lagu abreeshimo haddaad casid waad madoobaanaysa, midabkooda waa isbedelaya, jaalle iyo buluug baad noqonaysa, hawl culus baad gashay. Meesha bini aadam laga qalo meesha ugu adag baa nabiga laga qalay, mata mise maa oo wadnaha ah. Ayib, marka fawajadnaahu muntaqacan, soo wejigiisu bedelan yahay baan la kulannay oo aad u walbahaarsan ama cabsanaya. Faltazamtuhu waltazamahu abuuhu faqulnaa: maa laka yaa bunay? Aabbihii baa isku duubay, anuguna waa isku duubay. Kadib waxaana wiilkaanagii maxaa ku helay? Way u cabsadeen, aad bay u jeclaayeen, way ka jecleen kay dhaleen, way ka jeclaayeen. Abu Taalib carruurtiisa nabigu ka jeclaa, Cabdilmuddalib wuxuu dhalana isagoo ka jeclaa. Isagoo yar baabu Cabdilmuddalib waxaa loo dhigi jiray gogol yaa Kacbada hoosgalabeedkeedaa loo dhigi jiray, maka way kululayda. Wiilashuu dhalo dhan marka hareer ay fadhiisan jireen. Lama ogolayn odayga Cabdilmuddalib gogoshiisa in lagu fadhiisto. Axad ku fadhiisan jiray intuu soo socdo la fadhiisto oo uu daayo nabigaa ka jiray. Isagoo yar buu iman jiray, koryada kale awgu iyo dhan wuu fiijin jiray, hore ka gudu gogasha xaggu ku tuuraaya. Laakiin agoonka wiilkiisu dhalay ma ogolayn in la taabto, asagoo hayn jiray. Marka maxaad ugu dhegan tahay? Daayu odhan jiray, wiilkaygan war baa ka soo socdee. Wuu arkay wiilkaygan war baa ka soo socday, wiilashiin lamid mee faraha ka qaada. Cabdilmuddalib waad garanaysaa, isagoo nabiga sida jirna waa kii ka dhintay. Waxaan ku nidhi maxaa ku helay?
Wuxuu yidhi: jaaanii rajul calayhima hiyaabu biid faldajacaanii washaqa batnii faltamasa fiihi shayan laa adri ma hu. Waa nabiga runtii aad wuxuu yidhi dhulka ay dhigteen oo ay jeexeen, wadnahaygii bay la soo waxbay ka raadiyeen, calooshay ubcdaa waxay ka baanoo garan maayo, laakiin intay jeexeen baycad la soo bacadkiina waa tuureen. Waxay tidhi kadib waan la laabanno, waan qaadno, gurigii baan ku celinnay. Kadib meeshaan dhib baa soo kordhay. Marka wiilkii la jeclaa ee lagu baquuqayee la haystay ee Ilaahay u barakeeyey ee ku noolaadeen ree Bani Sacad iyo Xaliime iyo wadaadkeedii, hadda cabsi baa soo korodhay. Waxaa laga baqahayaa dhibkan inuu ka soo baxo suubanaha sal slam, suubanuhu dhibkan inuu ka soo baxo, eel uu reebo, caqligiisi iyo garashadiisi iyo caafimaadkiisa wax iska bedelo, kadibna hadhow ayaga loo qabsado oo la yidhaahdo wiilkii laydinku ogaa maxaa helay, maxaad ku samayseen? Ila waa laysdabagelay, waana agoon, agoonna dee wax ka eed badan, awogii baa ku dili oo adeerihii baa kugu soo duuli, 12 adeeryaashii baa nool. Marka waa nin Qurashi, hawshu waa reer Bani Haashim ah. Duqi iyo duqdi waa la tashaday. Marka Xaliime iyo odaygeedi waa la tashaday. Odaygii waa taliye, wuxuu yidhi: yaa Xaliima, laqad khashiitu an yakuuna hada alghulaamu qad usiiba faalxiqhu biahlihi, faalxiqhu biahlihi bay ku yidhi. Ninkan waxaan ka yaabaya wiilkii annaga in la asiibay, in shaydaan iyo jin mareen, in ruuxaaniyo quruma ka shaqaysteen, balaayada dadka rogi jirtay. Marka intaan dhib kala imanin reerkiisi ku sin buuri, qabla an yadhara dalika bihi buuri. Wuxuu rumaysan yahay maxaa ku yimid? Laba nin, laba nin baa itma cadcad, waa ay jeexdeen, waa ka tolmihii nabigu waa ku yaalla, waa la arkaa, khad madow weeye, khad madow, dhiig iyo dhacaan iyo irbad iyo xarig meesha kama muuqdo, khad madow madaqalin saa ruuxin loo mariya meesha ka muuqda. Marka wuxuu yidhi waxaa ila quman intuu hadda roon yahay hadlahaye uu hadaaqahayo ku sin hooyadii, hadhow uusan ka soo bixin dhibkii lagu sameeyey, ila markaana looma qabsan karee. Nabigaa ka sheegay, wuxuu yidhi faashfaqat an yakuuna qad ultubisa bi. Hooyada waxay ka cabsatay buu idhi in shaydaan igu lugdaray, jin inuu igu lugdaray u qaadatay, meeshana malaa'ig baa ka shaqaysanaysa. Faqaalad waxay tidhi markii ay gacanta igu dhigtoon u warramay, uciiduka billaah, uciiduka billaah. Xalimaa odhanaysa, laba nin baa ii yimid, haa way jeceen, haa waxbay ka shaqaysteen, waana idaga tageen, Ilaahay baan ku magan geliyey tidhi. Maxay u haysataa? Diintooda taxriifiyeen oo boqorada diinkooda bedeleen, rogmadeen, wadaadihii ka soo hadhay hadhaaga ahaa, nin walba meel buu intuu buul ka dhistay buu ummadda kale ka go'naa. Dayr baa la odhan jiray meelahay marka iyagu ay isku qariyaan ama ay aadamaha kaga dhuntaan iyo soomacyo waxaasa la odhan jiray. Nin baa marka Shaam afaafigeeda hore, marka Xijaaz laga dhammaado Shaamna la galo, xuduuddaas ayuu wuxuu ku lahaa meel soomacuu derbi uu ku lahaa oo asaga deyr u dhisan buu ku lahaa. Baxiiraa la odhan jiray, Baxiir Araahib. Carabtu way sii maraan ninka asaga, wayna soo mari jireen mar walbo Shaam u safraan, waddadoodii iyo jidkoodii buu ahaa. Way sii mari jireen, way soo mari jireen, weligoodna waxba kumuusan darsanin, waxna ma weydiinin. Safarkan dambe nabigu uu la socdo ayuu u soo baxay, ka soo degay derbigiisii iyo meeshuu saaraa iyo sartiisi. Markay marka agtiisa ku furteen yuu u soo dego u yimid. Markaasuu yidhi maxaad ahaydeen, xaggeed ka timaadeen? Baytullahi alxaraam baan ka nimid. Xaggeed u socotaan? Shaam baan u soconnaa. Wuu soo dhex qaaday, iyagii buu dhex qaaday, nabiguu gacanta qabtay, asagii buu arkay. Markuu nabiga gacanta qabtay wuxuu yidhi hada sayid alcaalamiin, hada rasuulu rabbi alcaalamiin, yabcahuhu allahu raxmatan lilcaalamiin. Intaasuu isku daray. Quraysh buu soo dhex qaaday, nabigoo yar buu gacanta qabtay, wuxuu yidhi ninkan ma aragtan? Haa, waa sayid alcaalamiin, adduunka ugaaskoodii weeye, waa rasuulkii rabbulcaalamiin, Ilaahay baana soo diri doona asagoo adduunka iyo aadamaha naxariis iyo raxmad u ah. In badan baa idiin sheega, Qurayshnimo warka iska qaata ma aha. Duqaydu Quraysheed micigiirti waxay yidhaahdeen maa cilmuka bi hada, maxaa u xujo ah? Wiil yar baa intaad gacanta ku dhigtaad leedahay waa rasuulu rabbi alcaalamiin, yabcahuhu allahu raxmatan lilcaalamiin, sayid alcaalamiin baad ku haysaay, maxaa u daliil ah, maxaa ku ogeysiiyey, seed ku garata hawsha ayadaa? Wuxuu yidhi markaad soo socoteen baan idin fiirinayay, fooqaas aan saaraan idinka eegay. Markaad igu soo dhowaateen ood buurta ka soo degayseen ama karingaabada ka soo degayseen, dhagax kasta Iyo geed kasta iyo nagaar kastoo meesha ku yaalla wuu sujuuday tacdiiman waxtiraama lilrasuul. Geeduhuna uma sujuudaan buriya dhirta iyo jamaadaadku ilaa linabiyin aw rasuul. Annagaa ku hayno kutubtaannaan ku haynaa buuri. Geedku iyo dhirtu iyo jamaadadku waxay u sujuudaan oy xurmeenoo salaamaan. Sujuudda waa salaan, salaan bay ka tahay ambiyada iyo rususha. Taasaan ku gartay bui inuu nebi yahay. Intaa waxaa dheer tiin barihii nabadnibadkaa ku yaalla guu nabigu qabibu saa oga qaaday, wuxuu yihi kanna waa tiin barihiisii. Tiimbarahan goormaa lagu soo dhuftay? Isagoo 4 jir ah haddaad soo marayseen. Kadib wuxuu yidhi anaad ii martiqaadanteen maanta. Mar hadduu nabiga yaraaba idinla socdo martiqaad baad leedihin. Wuxuu ku laabtay xeradiisii meeshuu deganaa, raashiin fiican buu u sameeyey. Raashiinkii suuriyadu markuu keenay yaa nabiga hadda saa ragga u yaraaye awrtii iyo geeli baa loo dirayba. Intuu maqnaa baa le orbal awrtii meel gee, soo waraabi ama meelaha kusoo seeta kusoo dabar ama darinay kayn gee. Ninkii suuriyada wuxuu keenay nabigoo ka maqan raggii, ayaguna geedihii weynaa intay fadhiisteen ay harsan hayaan duqayda Qureysheed. Wuxuu uhi wiilka awey aan dartii suuriyada idinku sameeyey, 30 sanaad isiin mari jirteen oo isoo mari jirteen, weligeeda koobiya idama siinin, maanta maxaa idiin sooray? Maanta waxaa idiin sooray wiilkaa dartii. Wiilkiina ma hayo, wiilkii keena buui, alla keeno. Waa loo farinta nabiga yaa la keeno, waxay kaay odaygii maanta dhan warramaya baa nahaystee, bal imow. Nabigii baa yimid. Markuu nabigu soo baxay iyo wuxuu arkay nabigoo hadhanaysa daruur, qoraxdii kulaydii milicdiiba Ilaahay wuxuu dallaalin iyo dallad ooga dhigay daruuryo. Suu u soo socday buu u yimid duqaydii adeerkii ku jiray iyo ninkii suufiga ahaa ee raahibka meeshuu taagnaa. Markuu u yimid wuxuu nabigu wuxuu arkay geedihii oo la qaybsadayba, geedihii wixii hadh lahaa ama hadhaca oo dhanba duqaydii baa adeeryaashii baa yaa kala galay. Geeda xaggaa ku yaallo iska cidloon yaroon aan hadhba lahayn buu nabigu hoos fadhiistay. Hadhkii o dhan baa soo wareegay nabiga dushiisu, geedihii qorax bay noqdeen. Geedihii duqaydu hadhsan hayeen hadhkii waa ka soo wareegay. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii raahibka unduruu ilayhi calayhi ghamaamatun tudiluhu, falama danaa min alqowmi wajadahum qad sabaquu ila fayi alshajar, falama jalasa maala fayu alshajari calayh. Geedihii hooskooda nabiga u soo wareegeen, horana daruur baa hadhaynaysay. Intuu soo socday, intuu soo socday, qoraxba nabigu ma arag. Kadib ninkii baa hadlay. Markay sooryadu cuneen oo qadeeyeen oo raashinteen oo dhergeen buu la hadlay duqaydii Baxiira Raahib. Ninkii abaal buu nagu leeyahay ninkaas suufiga. Wuu la hadlo, wuxuu ku yidhi, wuxuu yidhi Ilaahay baa idinku dhaarshaye, wiilkan ha geynina bu Shaam ha geynina, meelay Yuhuud joogto ama Nasaaro joogaan yaan la geynin, ku celiya Baytullahi alxaraam, Kacbada ha lagu celiyo, hooyadii iyo aabbihii awowgii meeshay ku koreen ay joogaan ha lagu celiyo. Fabaynama huwa calayhim wahuwa yunaashidhum an laa yadhabu bihi ila aruumi faina aruuma idaa ra'awhu wacarafuuhu bisifati yaqtuluunahu buuri. Hadday tilmaanta hadda anigu aan ku arkay wiilka ku arkaan oo tiin barihii aan nabinimada ku arkaan, Yuhuuddu waa dilahayaan, ilaa nabadnimada baa ka wareegaysa reer Banu Israa'iil, Nasaarana way dilahayaan. Marka wiilkaas aad u badbaadisaan abaal iga hooyo oo intaa gallad aan ka dhigtay wiilka celiya, ku celiya beledkiisii. Ayagu wada hadlahayo, odayguna uu waaninhayo, Qurayshna ay yaabantahay duqaydaydii, ciidan ordahay waa kanba, 7 fardooley baa soo istaagtayba oo reer Room ah. Faإida bisabcatin qad aqbaluu min arumi faاstaqbalahum faqaala ma jaءa bikum faqaaluu ji'na ana hada الnabiya khaarijun fi hada alshahri falam yabqa dariiqu ila bucita ilayh. Waa niman warka haya. Waxay yidhaahdeen, muxuu ihi maxaad u socotaan, maxaa idin keenay, maxaa idinka maqan raggiina toddobada ee fardoolayda? Waxay dhaheen suufi soo dhowow. Waxaa leeyihi nabigii sanadkan lasoo diri lahaa, zamankan lasoo diri lahaa ayaa u soo safray Shaam maanta. Waddo kastoo ka timaad dalka Carbeed oo Shaam soo gasha ciidan baa loo diray si loo qabto ninkaa uu maanta u baxsan oo la weydaysto, in la gowracaa la raba, dan kale lagama rabo, yuun baxsan. Ilaa Carab dhexda intii la yimaado laguma dili karo. Maantuu haadan yahay oo dagan yahay, marba hadduu xaggeenna soo aaday ha laga hortago. Haddii uu Shaam bartankeeda yimaado waxaa laga yaabaa duqay difaacdo Islaam sheegta ama Yuhuud in la helaba. Waxaa la rabaa xuduudda markuu soo halkaa in lagu curdaandhareeyaa la doonaya.
Waxay dhaheen, waxaa kaloo naloo sheegay oo markaan dadka aan xogsannay jidka adigu aad degan tahay waddadan inay carabtu inta badan kusoo safraanba, jidkay qaadaanba inuu kan yahayba, sii socod iyo soo socodba. Markaa saasaan kuu soo aadnay ee maaragtay wiilkaa iyo ciidanka la socda. Wuxuu yidhi, Ilah baa idinku dhaarsheey, waxa idinka dambeeyo idinka ka khayr badan ma jira? Waxa idinka ka dambeeya oo culumaa ama akhyaar oo lala hadla ma jira? Ma yidhahde, annagaa isku akhyaara, annagaa isku culumaa, annagaa isxukunna, waddadaanna saasaan u soo maray. Wuxuu yidhi, Ilah baa idinku dhaarshay, Ilahay wuxuu doono miyaa la celin karaa? Amarkuu Rabbi doono inuu xaqiijiyo ma axad aadamo hor istaagi karaa jira? Maya yidhaahdeen. Haddaba wuxuu yidhi, axadkan haddaad ku qamaamaysaa rabtaan inaad dishaan, waa ka horta reerku ku jiraa, nimanku dhexba wiilkaa yarka ah, Ilaahay baana nabiga ka dhigi doona, soo saari doona, mana dili kartaan. Waxaad yeelaysaan, aniga ii imaada, xertada ku soo biira, soomacada iyo buul sofiyeetka ila soo gala, kibista ila cuna, Ilaahay ila caabuda, wiilkana badbaadiya. Warkaana yuusan ku noqonin reer Rum iyo reer Faris midnaba, leanno hadduu sii daayo oo fasaxo warkii bay dhiibayaan. Waxay odhanayaan, waxaan aragnay wiilka yaraa oo adeerkii la socdayo Quraysh wayna soo socdaan iyagoo safar ah, bartaasaa lagu weydaysanaya. Idan waxay dhah bes waa dhammaata. Isagay beeca la galeen, gurigiisii bay ku beereen, nabigana farahay ka qaadeen. Fabaayacuuhu wa aqaamuu macah. Intaa markuu ka helay weli muusan waraysanin wiilka cidda u xigta Baxiir Raahib, muusan weydiin. Colkaa markuu nabiga ka qabto ka difaacay iyo ku soo laabto Quraysh isku soo majiray, wuxuu idhi, ninkan wiilkan yaa u xigay intiinan socota duqayda ah? Man huwa waliyuhu? Ninka u xigee maanta dhiiggiisii iyo dhaqankiisaba iska leh waayo? Faqaaluu Abu Taalib. Waxay odaygaas garhka cad baa yaa adeerkii ah. Falam yazal yunaashidu xataa raddahu wazawadahu raahib min alkacki wazayt. Idan wuxuu saynta qabsaday oo rudha ku dhegay odaygii Abu Taalib ah. Wuxuu, Ilahi baan kugu dhaarshay, wiilkan celi, Ruum ha geyni. Hadda ma aragta inuu sadaqay ku baxday oo uu sigtay? Haa, saasaa loo raadinaya, waramaa lala gaadahaya. Shala someenu someed shaydaan oo kaahinoo yidhi, uqtuluunii, uqtulu lghulaama, uqtuluunii macah, wiilka dila anigana igu askay. Someena soo marin nafsa shay alla dilaa dhinta, likulli ajalin kitaab, shay walba madashiisuu baxaaya intuu Rabbi qadaray. Hebel muxuu u dhiman waayey? Muxuu loo dili waayey? Muxuu saa u noqon waayey? Haddii lagu baxaayo Nebi Maxamed baan noolaadeen. Quraysh mise isku dayday? Isagoo yaroo buduqa ayaa la isku dayay in la miijiyo, isagoo nagafaa la isku dayay in la miijiyo, la dilo, isagoo weyn baa xoole lagu bixiyey, wax walbaa la sameeyey. Makana si nabadoo kaga baxay. Waagii dambe muxuu ku soo galay? Si nabadoo ku qabsaday. Idan Abu Taalib hawshu waa ka yeelay. Wuxuu uhi, waan laabanaya, laakiin hadda dee sahay baan loo baahan yahay, Shaamna waa tani, hadda jidkii dheeraa ku noqo, sahay bay u baahan tahay. Anaa sahaydii la diyaari, anaa idin kharash garaynaya. Raahibkii wuxuu siiyey keeg buu siiyey, oodkac doorshuu ka dharjiyey, saliidna wuu siiyey ay marsadaan, miday cabbaan, miday raashin ku karsadaan. Wuxuu ihi, kaa kacanna ka dhigta sahay, celiya wiilka. Abu Taalib baa la soo laabtay iyo addoon asagu uu lahaa. Qurayshta kalena way safreen, horey usii socdeen. Alaabtiisana ammaanuu ka dhigay, badeecadii uu watiyey alaabta wuxuu ammaana soo iibiya. Abu Taalib iyo addoonkiisa ah ayaa nabiga soo celiya, Maka ku soo celiyey. Xadiidka aan idiin sheega dheer waa xadiid saxiixa sida raajixa ah. Ilaa sagaal xaafid baa saxiixiyo xoojiya. Wadaaddow Dahabi ka mid yahay, Ibnu Qayimna waxbay ka sheegaan. Waxay Ibnu Qayim Dahabi cuskadeenna waa laba lafdi oo ku yimid, labadaa lafdi ma sugno. Oo markaa dambe nabiga la celinayey yaa waxaa la soo Bilaal iyo Abubakar bay riwaayada Tirmidi sheegtay. Sida la ogayna Bilaalna xilligaa maba abuuraynba, Abubakarna nabigu 2 san iyo bar ka yaraaba. Nabigu hadduu 12 sano jiro, isaguna muxuu jiraa? 10 ama 9 sano ayuu jira. Nin weynoo hadda talin karaaba ma aha. Lafdiga riwaayada marka sheegaysa Abubakar iyo Bilaal baa ku jira waa waham min bacdi ruwaad. Ama asalka xadiidka iyo qisadu waa qisa mashhuura, min xaytu sanadna qisa haabita weeye. Wadaadana kitaab gooni bay ka qoreenba sixadiisii iyo turuqdiisi ay ka qoreen, sida Saliim Hilaali risaalo gooni kitaabka ka leeyahay, qisada ka leeyahay. Ajzal mawaahib fi qisati annabiyi maca Baxiir araahib, risaalo u bixiyey buu leeyahay. Rag badan oo culumaa oo sagaal xaafid ay ka mid yihiin baa xoojiya. Waa qisa haabita sida raajixa. Inta awhaamtaana waa labada eray, Abubakar iyo Bilaal meesha ma aysan joogin. Hadday joogeenna caruur daa'imo aabbayaashood ay wataan bay ahaayeene, niman nabiga wax tari kara oo nabiga soo celiyey ama garab iyo gacal markaa u ahaa ma ahay. Taa marka waxay kutusaysaa nabiga calayh salaatu wasalaam aayaadkiisa iyo mucjizaadkiisu inay xataa bilowdeen qabla albictha, isagoo yarba la ogaa wuxuu noqon doono. Ahlu kitaabku ay ka warrameen, culummadooda ay sheegeen, cuqaasha carbeed iyo dheergaradkuna xogtaa wax badan laga siiyey ka ogaayeen. Nabiguna hawshaas uu fariinteeda warkeeda uu hayay bay kutusaysaa. Xadiid kale ii raaca waxaa weeye qiso dhacda nabigoo 35 jir ah. Nabigu 35 sano markuu soo gaadhay, Quraysh kacbadoo nuglaatay, daad ku yimid iyo gubasho ay gubatay, waxay doonaba ha noqdee, iyay isku day inay dhisaan oy dib u dayactiraan kacbadii, beytkii Ilaahay. Shaqadii baa la qaybsaday. Haweenkii waxaa la yidhi niiska iyo tamuuxa iyo carrada soo gura. Raggina waxaa la yidhi wixii dhagaxii guri lagu dhisi lahaa Beytullahi alxaraam soo gura. Waa la qaybsaday. Afartii waaxood ilaa afar dhinac weeye kacbadu, afartii derbi baa la qaybsaday. Reer Bani Haashim wixii la halmaalay derbi baa dhagaxiisa keenaya, carradiisii, ciiddiisi. Reer Bani Saam qayb baa la siiyey. Quraysh waaxaheedii iyo jilbaheedii waaweynaa baa loo qaybay kacbada dhisideeda. Reer walba waxaa intaa laydinku tegi maayo, geedkii geyi lahaa, dhagaxii geyi lahaa, ciiddiiyo niiskii tamuuxii geli lahaa kulli keena. Wixii dumara maxay keenayaan? Biyahay keenahayaan iyo carraday soo gurahayaan, xaanida iyo tamuuxa. Ragguna dhagaxa waaweyn ee la gelinaya dhismaha iyay keenayaan. Nabi Maxamed iyo adeerkii Cabaas baa ka mid ah dad ka qayb qaatay dhismaha. Markaa nabigu weli nabi lagama dhigin, laakiin waa nin weyn. Khadiijana wuu qabaa, waa 35 jir. Khadiija muxuu ku guursaday? 25 riwaaye, 20na riwaayana waxay sheegaysaa soddon iyo dhowr buu ku guursaday. Sidii ha noqoto, marka waa nin weyn. Axaadiis dhowraa macnaha ku yimid oo saxiixa ah. Qisadu asalkeedu waxay ku timi fi saxiixayn min xadiidi Jaabir, waad garanaysaan, kadalika min xadiidi Abi Tufayl khaarij saxiix, wakadalika min xadiidi Alcabaas nafsi khaarij saxiix. Waa qisa haabita mashhuura cinda ahli cilmi, saxiixkana ku timaada. Qisada maxaan ka rabnaa? Qisada waxaa ku yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo adeerkii way foofeenoo dhagaxiin lasoo guray noqotay. Cabaas wiilku adeerku aad buu u jeclaa, nin caqli badanna wuu ahaa. Nabiga Cabaasna aad bay iskugu ekaayeen xagga muuqaalka, nin quruxsan nabiga u eg buu ahaa. Kadib markii dhagaxii la soo gurahayay, wuxuu dareemay dhagaxan waaweyn la qaadahayo ee degta iyo tunka la saarahayo inuu murxinayo deegta. Nabiguna hawshaa ma yaqaanaad, dhagax weligii meesha muusan saarin, mana garanayo. Wuxuu yidhi, adeer, waxaan yeelaynaa qaydkaan qabna aan iska wareejinno, hee halkaasaan saaranaynaa, dhagaxaan iskaga dhigaynaa. Marka intaan hawdka soo soconnay iyo jafka cidada dadka markaan kusoo dhowaanno, dhagaxaan dhulka dhiganaynaa, maryahan xidhanayna, cawradan asturanayna, kadibna dhagaxaan qaadaynaa. Inta laakiin isha aadama aan ka fognahay, dhagaxa aynagu deline, dharka intaad inaga wareejiso inoo furto, nin walba qaydkiisii iyo gugiisii iyo macawiisiis tunka ha saartaas kaga dhigo dhagaxa, suusan u murxinan kuu jeexin. Dadka markaan usoo dhowaanana aan dharkeenna xidhanno, rag waaweyn oo qaban waa ceebe. Hawshii baa lagu tashaday, waa yahaa la yidhi. Markuu nabigu intuu marya iska wareejiyey, tunka uu saaray, uu leeyahy dhagaxaad qaadid, baa la kala tuuray. Nabiga kor intuu kacay buu dhacay, wuu suuxay, indhuhu caddeeyey. Cabaas baa intuu dhagaxii tuuray buu soo ordo, nabiga madaxa qabtay. Maxaa ku helay? Wuxuu yidhi, waxaa la yidhi maradaada ma furi kartid, cawradaana ma muujin kartid, axad bini aadanana cawradaada ma arki karo, mar dambana ha u noqon. Izaari izaar, macawista adeerow isii, macawista ku qabo, waa lay dilay. Yaa dilay nabiga? Macallimiintiisi, malaa'igtii baa u diiday hawsha xumaanta ah. Ilaahay wuxuu diiday subxaanahu wa tacaala wax yaroo iin ah ay Quraysho qoonsato ama aadama hadhow nabiga ceeb ooga dhigo inuu yeesho. Yaraantiisa baa la soo tarbiyey, la ilaaliyey. Ma annagu wax noo sheegayso isagii shalay qaawan islaqlayn jiray ee bahalka luli jiray haddii lagu dhaho, yaa wacdi kaa dhegaysanaya? Waxaa la yidhi hadallabaa walba kuu dhiibaaye wadaad, waxaa la yidhi waxaa ugu daran ilma adeertii iyo xaaskiisa. Wadaad nin culummo ah waxaa ugu xurmo daran baa la yidhi isla xaaskiisii iyo ilma adeertii, labaduna isagoo qaawan bay arkeen. Saa ma ogtii? Islaantuna adoo weyn ba callaha kaa dhigatay, Ilma adeertaana adoo yar baad soo ciyaari jirteenoo meelaha ordi jirteen, adoo futada qaanjeer kaaga taallo. Marka miyaad garatee? Marka ku xurmayn maayaan. Marka nabiga taasaa loo diidan yahay, lama rabo axad bini aadana cawrada ma arki kara la yidhi. Cabaas baa ka sheekeeyey, Jaabir baa ka sheekeeyey, Abu Tufayl baa ka sheekeeyey. Waa qisa haabita asluha fi saxiixayn, wax badan kaga sii noqon mayno hawshaa. Marka waxaa maxay wuxuu yidhi Cabaas, warkiisaan rabaa. Cabaas baa wuxuu yidhi markuu nabigu inii nuhiitu an amshiya curyaanan, waxaa layga reeboo la ii diid inaan lugeeyo anoo qaawanoo cawrada ay muuqanayso. Wuxuu yidhi Cabaas, fakatamtuha can innaasi makhaafata an yaquuluu inahu majnuun xataa adharahu allahu binubuwatihi. Cabaas wuxuu yidhi waan qariyay warka asaga. Wiilkayga maanta intuu calalka iska furay baa dhulka la dhigto uu suuxay, kadibna marada igu qabtuun maraan ku qabannay. Hawsha haddaan sheego waxaan ka baquuray inay dhahaan wuu waashay, jin baa asiibay, waa la maray, dabayl baa ku dhufatay. Ilaa howlaha way badan yihiin. Xataa adhara allahu nubuwata, cafwan, ilaa nabi laga dhigo nabi bannaanka ay timid waan qarin jiray buuri. Oo tolkii waa adeerkii oo adeer xabiib u ah oo jecel. Marka haddii laakiin kuwa kaleo kugu kacsan horay kaa sheegi lahaayeen oo ninkan maba miyir qabee, waxaana arkaynin baa la hadlo oo had iyo goor mar isku qaba yidhaahdee iska ilaaliya dhihi lahaayeen. Malaa'igtu awood bay u leedahay inay adiga hadalku maqashiiso, qofka kula tagana uusan maqlin. Nabigu asagoo fadhiyaa loo waxyoon oo qur-aan lagu dejin oo nabigu dhawaqa uu maqlahaya ay hadalka saxaabada la fadhidana aysan maqlaynin. Waad garanaysaan habeen habeenaha ka mida suubano alay slam isagoo soo galay guriga Caaisho oo iyo nabigu garab Caaisho garab seexday. Wuxuu sugay intay Caaisha ka seexanayso. Jibriil baa bannaanka intuu soo istaagay yoo nabiga salaamay, Nabi Maxamed uu soo baxo bannaanka uu soo dharkaada soo qaado soo baxa. Cabaar buu nabigu isnabay. Caaishu wuxuu doonaya inay yar seexato, aysan cidloono kaay, aysan dareemin cidlanimo aysan dareemin. Kadib wuu baxay. Jibriil baa nabigu wuxuu ku yidhi, maxaad u soo geli weyday intaad bannaanka igaga hadlayso? Wuxuu yidhi, Caaisho dhar dhigatay oo dhar yaraysatay baa ku jirta gurigii, cawraadka muslimiinta annaga ma aragnee, noo soo baxa adugu bannaanka imow. Nabigaa u baxay. Hadalka nabigu Caaishu garab jiifa, nabigu waa maqlahay, Caaishana ma maqlayso. Waxyiga hawlihiisii awooddiisaa saa iska ah. Idan Cabaas ibn Cabdilmuddalib ibnu Haashim ma maqlo hadalka nabiga lagu canaananayo iyo hawsha loo sheegayo, laakiin nabigu waa maqlay. Riwaayadka xadiidku wuxuu ahaa famaa ru'ya bacda dalika caariya, Nabi Maxamedoo qaawan ama curyaana weligoo dambe lama arag. Mana isqaawan jireen, maalinka duruuf baa keentay. Waxaana la isku halleeyey markaad dhagaxaad doonayso jaf cidlaa tegay, hayjad cidlaa tegaysa oo ruux bani aadan uusan joogin, dhagaxii baad soo qaadi, dadka markaad ku soo dhowaatana maradaad xidhani, saasaa la rabay. Tiina waa laga diiday. Xataa haddaad khaalid tahay lama ogola cawrada in la arko. Xadiidkana waa xadiis saxiixa, culamo badan baa xoojiya oo ka mid yahay Adiya Almaqdis bilmukhtaara oo uu leeyahay waisnaaduhu laa ba'sa bihi. Ka dambe Abu Tufayl baan ka hadlaya, Jaabirkiisa waad garanaysa, fi saxiixan wey. Walxadiidu aladii qablahu, yani xadiida Jaabirin, yashhadu lisixatihi buu kitaabkiisa Diyaag ee muxuu mukhtaarada iyo kitaabkii Sunan Almustafa la odhan jiray. Idan taa waxay kutusi nabigu waa la ilaaliyey, waa la rabaayadeeyey, xumaantaa laga dhowray, waa la susubiyey, waa la dhaalacay. Wax kastoo aadama uu qoonsan karo ama uu ursan karo dhanoo xumaana ama turxaan keeni karto dhan baa nabiga laga dhowray, maadaama maqaam cali oo sarreeya lagu wado calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku khatimaynaa xadiidkii Caliy bn Abi Taalib oo hawshaa kutusaya in nabiga la ilaaliyey oo macsuum uu ahaa oo maxfuud uu ahaa min almacaasi waalqabaa'ix xataa qabla nubuwa. Nabinimada ka hor baa xataa xumaanta iyo waxa aadama ka xishoodo dhan oo laga ilaaliyo, laga dhowray. Cali xadiidkiisa waxaa ku yimid Nabi Maxamed wuxuu alayh salatu salaam, weligay dhallinyaraynta ma ku fikirin, inaan dhallinyareeyo kuma fikirin. Raggu markay dhallinyaro yihiin oo dee lasoo hana qaado, in la dhaanto la tunto iyo in la bardoodamo iyo nin walba wuxuu reerkiisu ciyaara inuu ciyaaro oo haweenka loo sheekeeyo oo meelaha xoogow la ardaaleeyaa la jecel yahay. Nabi wuxuu hawl ardaalayna weligay kuma fikirin intaan noolaa buuri. Laba goor baan ku fikir nabiga anoo yar buuro dhallinyaro ah oon weli guursanin, waagu adhiga raaci jiray suuban sal slam, maa hamamtu Biqabiixi mima kana ahlu jaahiliyati yahumuuna bihi min annisa ila maratayni fi addahr kiltaahuma casamani illaahu minha. Wuxuu idhi maalin maalmaha ka mida ayaa waxaan damcay inaan soo yar tamashleeyo oo intaan adhigay adhi xirisu nabi adhi buu la joogaa oo ajyaad ama jiyaad ku raacaa. Asagii marka niman dhallinyaro nin walba adhi reer u raacaa meel iskugu yimid. Maalin baan waxaan idhi buu idhi caawa aan Maka u dhaadhaco oo bal Maka aan ku soo yar ardaaleeye, hebelow adhiga igu siisin, aan dhallinyaray soo dhallinyaray, ardaalda aan ka daayo oo adhiga qallafsane, aan soo dhallinyareey, adhiga igu siisin, adhiga la sii joog oo berri haddaan iman waayo adhiga foofi oo adhiga kici aan kuugu imaade. Waa yahay buu. Ila waa laisu dhiibaa adhigii xoolaa lasu simaa, kadibna hadhow baa la iswaraystaa, waxaad soo khribtay oo dhan baa la iswaraysan doonaa. Nabigu wuxuu ihi waan Makaan tegey, intaan lugeeyey Maka saadaan u galay, anoo hawlihii aan rabayba aan gaariyan, waxaan guri baan ka maqlay buu ihi aroos iyo alalaas iyo heese ka baxaay iyo durbaan la garaacaayo iyo jabaq iyo hugun iyo dhawaq baan ka maqlay. Gurigii baan tegey, markaas maxaa jira? Waxaa la hebel iyo hebel arooskoodii weeye, nin Qureysheed iyo gabadh Qureysheed. Nabigu markaa uu gartay arooskoodiiba. Arooskii baan iska fadhiistay buuri oo raashinkii wixii la cabay wax ka cabay, wixii la qaaday wax ka dhegaystay, gabayadii saan u dhegaysanaya, aroosku u daawanayo meesha ka socday, iyo hurdo ila tagtay. Waagu qoraxdii baa toosisay, hurdaa lagu tuuray barta asagoo jiifo is arkay, aroortan uu kala adhigiibu ku noqday. Hawshu u soo kacay waa laga hor istaagay, kansal baa laga saaray. Meelaha inuu foodlo u sheekeeyo ama gabdho u sheekeeyo howlahaasuu nabigu rabay. Waa nin yar hadda, nabina markaa ma ah, waa wiil yar la socda hadda. Hadhow aniyaan lay qabsan, waa la isku dhagayaa baryahani. Markaan ku noqday iyo ninka saaxiibka wuxuu uhi maxaad soo samaysay, iga warran hadda, heble maaragto, heble maaragto, waxbuu akhriyey. Wuxuu waxaan arkay ma jiro. Hee, socodkaan samay meel aroosaan iska fadhiistay, haddana waan seexday. Waa hawl Ilaahay nabigu ku ilaashanaya wey calayhi salaatu wasalaam. Haddana maalin kale ayaa shaydaanku wuxuu ihi ma haddana mar isku dayid. Waa sidee dhallinyaradu way dhallinyareeyaano, ila waa lasu sheekayni. Kuwa dhiha la joogay baa dhihi anugu waxbaan ka farxashay, anu waxbaan sameeyey, anu waxbaan madaxa ku dhegay bay ku hayaan. Iyaga kuwaalaya, facaada wuu kuwaalaya. Maxay dhaheen reer koonfureed? Jinka iyo jinniba wuu ku duufsadaa. Jinka yani facaa wey iyo jinniba way ku duufsadaan. Cid ninka kula eg hadduu kuu sheekay wuu ku aafeynaya. Hadda adoo wadaada madax weyn hadday qolyo ku helaan koofiyadun baad dhigani, musiibo weeye. Haddana war bay ku akhriyeen subana wuxuu duma haddana inuu bal sidoo kale soo sameeyo, tii oo kalea ku dhacday. Haddana markuu Maka galay iyo wuxuu la kulmay guri aroos ka socdo, arooskii ciyaartii damaashay intuu daawan, haddana wuu seexday, qoraxdii baa toosis, adhigiisii buu ku noqday. Mar dambe nabiga go'aan wuxuu gaaray, wuu arkay in loo diidan yahay. Ruux doqon ma aha nabigu, waa acqalu naas wey. Hawsha in loo ogolayn buu dareemay. Hadda ka horna maxaa lagu canaantay? Qaydu iska wareejiyey baa lagu dilo, lagu dhurbaaxay. Bas go'aan buu qaatay marka mar dambe inuu hawsha uusan ku fikirin. Nabigu wuxuu fawallaahi ma hamamtu bacdaha bisuu'in mima yacmalu ahlu xataa akramani allaahu binubuwatihi. Ilaah baan ku dhaartay, dib dambe xumaan ma aanan ku fikirin ilaa Rabbi nabi iga dhigay. Ibn Xasan baa xadiidkaa tacliiqay, wuxuu yihi fasaxa annahu calayhi salaatu wasalaam lam yacsi qatu bikabiiratin walaa bisagiiratin, laa qabla nubuwati walaa bacdaha, walaa hama bimacsiyatin qad sagurat aw kaburat, laa qabla nubuwati walaa bacda, ila maratayni bisamari. Laba jeer buu nabigu ku fikiray keliya inuu soo caweeyo, waxaan cawaysimo ka ahayn, waxaan cawaysimo ka ahayn nabigu weligii kuma dhicin. Cawaysinkiina waa loo diiday. Hawshaa markaa arooskana macsiya ma ahayn. Aroosku in durbaanka la garaaco, la mashxarado, la heeso oo ammaan la qaado, hees aan xumaan kale lahayn culays ma laha. Heestii waxaan ka hadlaynaa buraanburkoo kale ahayd, baashan shaydaantii ma aha lagu gaaloobayo haddii la bannaysto, haddaan la bannaysto macsiyada ma aha waxaan ka hadlay. Idan qisada ayada ambiyadu waa macsuumuuna min alkufri washirki ijmaacan qabla nubuwati wa bacdaha. Kufri iyo gaalnimo nabi kuma dhaco nabinimada ka hor iyo kadibba. Waxa khilaafka ku jiro qabla nubuwa waxaa weeye nabinimada ka hor waxa ku jiro waa macaasida kale. Nabigu Ilah baa sidaa u dhowr calayhi salaatu wasalaam. Intaa marka waxay kutusaysaa Nabiga calayhi sala ilaahay meeshuu ka joogay, hadduu yaraana sida loo ilaalinayey, loo dhowrayey, meeshuu maraya loola socdo, hadduu xumaan kufka looga hor istaagayo. Ila maxaa yeele wa kaana fadlullaahi calayka cadiiman weeye. Meel saraa lagu wadaa iin iyo dakhar iyo meel aadama urursan inuu nabigu yeesho lama rabo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii aan sheegay khayr alla idinku anfaco, wixii aan sharin u qastin Allah ii dhaafo. Hadalkuna galabta intaasuu ku egyahay. Fadhiga kan ku xigana waa galabka Isniinta ah. Berri kelimadu ma jirto in sha Allahu tacaala. Galabka Isniinta inoo ballan ah. Waad mahadsantihiin. Wassalamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.
Sheekh, shalay markaan soo maraynay barashadii nabada calayhi salaatu wasalaam, waxaan nidhi ninkii ahay oo daadka ahay markii nabada dhashay oo dhiiggeeda markii loo gubiyey, calaamuu ka baarbaaray, calaamuu ku arkay baan nidhi. Hadday khaatib baa la saaray baan nidhi, marka maxay?
Waa sida loo badan yahay. Qolyaa waxay nabigu uu ku dhashay, khaatimu nabigu uu ku dhashay, oo waxay u deliishadaan ahlu kitaabka nabiga baaroo dhan ama arkay oo dhan, waxay dhihi jireen khaatimu nabiga ku yaalla oo waan ka helaynaa ama waan ku arkaynaa bay dhihi jireen. Laakiin sida raajixa hadalkii shalay waxaa ka xoog badnaa hadalka maanta oo ah in nabiga khaatimu nabiga lagu dhuftay maalinka 4 jirka u ahaa ee beerkiisa la qalay baa tiimbaroo ku dhacay. Waxa ay wadaadda ku jamciyeen oo dhaheen raadka meeshu wuu muuqday, raadka meeshu wuu muuqday, laakiin calaamada ugu weyn ee madow ama guduudan ee timaha leh ee jirka ka soo baxsan maalinkaasay ku dhacday. Ila tiimbar hadda waa aragtay, mid qalalan baa lagugu dhufan tiimbaraha oon khad lahayn, midna khad buu wataa. Wadaaddaa sidaa ku jamciyey waxay tiimbarihii la arkahayey iyo ahlu kitaabku sheegahayeen goobta ayay garanayeen, astaan baana ka muuqatay. Amaa tiimbarahan weyn waxaa lagu dhuftay nabiga calayhi salatu wasalaam bacdamaa tuhira qalbuhu wa ukhrija minhu xadu shaytaan. Labadaa walba waa la sheegaa. Marka uun tarjiix haddii la marana waa khayr, haddii la jamciyana waa khayr in sha Allah.